Rag qaar oo inta badan gymka caanka ah, supplementadii suuqa yaalo dhan ayagaa haysta, sidoo kaleetana boorsooyinka ugu quruxda badan gymka ayagaa wata, haddana isma bedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii gymka aadan maalin goynin, sidoo kaleetana wax walbo aad u baahan tahay oo lacag ku fadhiya aad soo iibsatay, misena wax natiijaha aadan arkaynin, maanta waxaan ku hayaa saddex qodob oo laga yaabo haddii aad saddexdan qodob aad saxdo isbeddel inuu kugu imaan doona. Qodobka ugu horeeyana, anigoona war kugu wareerinin, waa jimicsiga. Intana badan gymka markaan isku imaano waan sheekaysanaa, anagoo isweydiinayno: imise sidaa exercisekan ka samaysay? 12 reps ma gaarsiisay? 10 reps ma gaarsiisay? 6, 8 reps, 20 reps? Waxaa ogaataa exerciseku tiradiisa waxaa ka muhiimsan formkiisa. Taleeraan ku siinaa: haddii maanta aan squat sameynayo laakiin dhabarka aan xanuun ka dareemayo, taa waxay kutusinaysaa squatskaas inuu wax ka khaldan yahay. Haddii aan deadlift sameeyo maanta oo kabaran qoorta ay xanuunayso, dabcan exercisekaas meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ayuu ku socdaa. Formka exerciseka aad samaynaysid inaad saxdo way ka muhiimsan tahay setska iyo waxa aad xisaabsanayso. Talabaad, progressive overloadka. Progressive overloadku waa ku daridda miisaanka qofka uu ku daro, khaasatan marka uu rabo inuu culeys wixii ka dhigto. Culeysku wax badanaan ku celcelinaa, waa muhim, khaasatan marka aad aalamiiteynaysid, marka aad gymka soo gasho, inaad birooyin culus aad qaado. Culeyska aan ka hadlayana waa midka uu jirkaaga u adkaysan karo, awoodiidana uu leeyahay inuu xijiyo. Culaysku aaduu muhiim u yahay, laakiin culays waxba kuuma taraayo haddii formka aad ku samaynaysid uu qaldan yahay. Isku day marka formkaaga inaad mar walba saxdo. Adoo formka kuu saxan yahana progressive overload aad samayso, amaba miisaankaaga maalinba maalinta ka dambeyso aad kor u soo qaado. Qodobkeena labaadna waa cuntada. Weligaa mis weydiisay calories kugu filan jirkaaga ma qaata? Waxaa ogaataa daraasaad la sameeya waxaa lagu ogaaday dadka inta badan beginnerka ah ama ku cusub fitnesska qaarkood amaba waxay qaataan kii loogu talagalay jirkooda in ka yara, amaba calorieska jirkooda loogu talagalay in ka badan. Inta badan dhexdhexaad ma soo istaagaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: calorieska jirkaaga galaya ma ka war haysaa? Sidoo kale, imise garaamo brotiinaad qaadataa? Sida aad la socotaan, brotiinku ahamiyada gaara u leeyahay, khaasatan marka ay imaanayso in murqaha la dhiso. Meeqa garaamo brotiinaad qaadataa? Haddii aad 100 kiilo tahay, waxaa kugu wanaagsanaa lahayd 80 garaam inaad qaadatid. Haddii aad 80 kiilo tahayna, waxaa kugu wanaagsanaan lahayd ilaa 80 garaamo brotiin inaad qaadato. Sababtan waxaad ogaataa mar walba waxaa wanaagsan 1 garaam inta miisaankaaga yahay oo brotiin ah inaad qaadatid. Midda kaleete afraad, carbohydrate-ka ma ka carartaa? Haddii aad carbohydrate-ka ka cararto, waxaad ogaataa jirkaaga energygii uu ku shaqayn lahaa, uu birta ku qaadin lahaa, uu ku boodboodi lahaa, uu wax iskaaga celin lahaa adigaa ka reebay. Isku day carbohydrate-ka inaad qaadatid, laakiin ha noqdo carbohydrate xadidan, jirkaagana uu energy ahaan u isticmaali karo. Ogow, carbohydrate-ku ma wada xumo, khaasatan markaad rabto inaad jir dhisato, murqahagana aad kobciso. Qodobkeena saddexaadna waa nasashada. Ma nasataa? Habeenkii hurdo fiican ma heshaa mise waa dhafartaa? Ogow, bir team kama mid noqon kartid qof haween dhafra. Haddii aad tahay, habeenkii markay ugu yartaa waa inaad 8 saacadood u hurda, period. Wax dooda taas ma soo gelaysid. Waxaa ogaataa haddii mar 12-ka ama 6da sac habeennimo hurdadaada ay kasoo dambeyso, oo dadka 7 sac iyo 8 sac seexda haddii aad tahay, isbedelkaaga aada u adkaana. Haddii aad isbedeshana, murqo yaryaroo tacbaan ah iyo six pack tacbaana unbaa kugu oolaayo, laakiin jir weynoo huge ah oo lagaa dareemayo way adkaanaysaa inaad yeelato. Nasashada tan kale waxay ku imaanaysaa marka aad jimicsanaysid, khaasatan labada set dhexdeeda ma nasataa? Haddii 4 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo laba set dhexdooda aad nasato, libaaxaad tahay, liannahu nasashadaas aad nasanaysid waxay aad u caawinaysaa neerfahaaga systemkiisa iyo sidoo kaleete systemka murqahaaga, taasoo kuu keeni karayso inaad setka kaleeto ku qaabishid awood weyn oo haddana culeys walba aad geshatid ay keento in aad riixi karayso. Una fiirso, inta badan marka aadan ciyow nasanin oo aad 90 second camal nasato, birta markaad ku noqoto shan reps ma dhaafsiin kartid iyo lix reps, waxaa laga yaabaa inaad dhexda kasoo noqoto. Dabcan saddexdaas arrin aaday muhiim u yihiin, dib ha loogu noqdo. Oo walaalka Kosabriye channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.